Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiib ayaa laba xadiis oo gaagaaban ayaynu ku tuuranaynaa. Xadiiska koowaad wuxuu yidhi: can Abi Muusa radia allahu canhu qaala ataynaa nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan u nimidnay, nafarun min alashcariyiin, annako ah ashcariyiin, waa Abu Muusa Alashcari kaa isagiyo rag ay ilmaadeer yihiin baa u yimiday. Fastaxmalnaahu, gaadiid baanu ka dalban, gaadiid aan raacno ayaanu nebiga weydiisanay. Fa abaa, waa diiday, an yaxmilnaa, inuu gaadiidna siiyo. Fastaxmalnaahu, haddana waanu weydiisan, waan gaadiid baan rabnaa baan idhi. Faxalafa, nebigu wuu dhaartay, an laa yaxmilnaa, inaanu gaadiid u hayn, aanu siin doonin. Thumma yalbith annabiy sala allahu alayhi wasalam, nebigu in yar buu joogay, an uutiya, markii la keenay, binahbin ibilin, binahbi ibilin, geel oo qaniime ah, qaniimat libil markii ilaa la keenay buu yidhi. Fa amara lanaa bikhamsin dawdin, shan halaad buu noo amray. Falamaa qabadnaahuma qabadnaahaa, markaynu ka qaadanay, shan halaad buuna siiyey wey. Markaanu ka qaadanay, qulnaa, waxaan isnidhi buu yidhi, taqaafalnaa nabiy sala allahu alayh wasalam yamiinahu, wallaahi waxaan ku xadgudubnay oon ku nebiga ku kadinay yamiintiisii, dhaartiisii baan muxuu ahaa. Nebigu waa kii dhaartay markaa, laa nuflixu bacdaha abadan, waxba ku guulaysan, ku faa'idi mayno geelaa una siiyey. Fa aataytuhu, markaasaan u imiday buu yidhi. Faqultu, waxaan: yaa rasuulallah, innaka xalafta, waad daaratay, an laa taxmilanaa, inaanad geelna siinayn, aan raacno oon fuullo, aan nadna siinayn halo, qad xamaltanaa, haddana waadna siisay. Yaa qaala, wuxuu yidhi: ajal, waa runtaa, walaakin laa axlifu calaa yamiinin, ma dhaarto dhaar, maxaa yeelay ma dhaarto dhaar, fa araa, haddii aan arkase, fa araa, haddii aan arko, gayrahaa khayran minhaa ilaa aataytu aladii huwa khayran minhaa. Haddii aan dhaarto buu yidhi, haa, waan dhaartay, laakiin waa runtaa, laakiin dhaarahan dhaartay haddii aan arko wax ka khayr badan arrinka, arrin ka soo horjeeda oo ka khayr badan, arrintaasaan sameeyaa, dabeedna waan ka taxallulaa oo waan ka kafaara gud baan ka sameeyaa ayuu yidhi. Markaa sidaasaan inii siiyey buu yidhi. Xadiiskan kale u fiirsada saaxiibayaal, wallaahi iyo bilaahi, xadiiskan kale inaku nagu dabaqmaya. Inagu geljiraan nahay, ma ogtahay, nomadic people baan nahay. Marka saynu dowladnimadii u laanahay iyo sidaynu waa isku baabi'inayni iyo sidaynu isku dilayni iyo xadiiskan baa ina haysta. Abi Hureyra warinaya radia allahu canhu, wuxuu yidhi can nabi sala allahu alayhi wasalam, sala allahu alayhi wasalam, can nabi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ataakum ahlalyaman, Yaman baa inii iman doona, hum araqu afidatun, way qalbi jilicsan yihiin, wa alyanu quluuban, way qalbi jilicsan yihiin. Waa isla mid, araqu iyo alyanu iyo quluub iyo afida iyo waxa waa isla wada mid. Aliimaanu yamaanin, iimaanku waa Yaman buu yidhi, iimaanku Yaman buu jiraa. Walxikmatu yamaaniya, xikmaduna waa dee xikmaddu waxa weeyaan diinta, waxa weeyaan muxuu ahaa nuxurka hadalka, nuxurkiisa iyo caqligiisu. Walxikmatu, xikmaduna yamaaniya, Yaman bay jirtaa. Walfakru, faanfaanka, kibirka iyo iska yeelyeelkuna, walkhuyalaau, walfaqru walkhuyalaau fiiha alibil, wataatayna haysataa kibirka iyo faanfaanka iyo isla weynida iyo Anaa kaa maxay badan iyo anaa kaa aabahay baa kaa ahaan jiray iyo reer baadiyanimadu yaa waa ahlal ibil, dadka ibil, dadka geelayda. Inagu geeley baan nahay, geel baan ku faannaa walaalayaal. Geelaas wax dib inoo dhigay wey, waynu ku faannaa, laakiin geelaas khayr ma leh, ma garatay? Geel baan leeyahay adeer, wallaahi waxaase waxa dawlad u laanahay, dadka geelayda inagu badan. Markaa dee iyaka waxayna burburiyey ina baabiyey waa iyaka dadka xoola dhaqata, dadka muxuu ahaa xoola dhaqata dee weliba geeleya. Xoola dhaqatada eeg, waa kala gaargaar. Ta geeleyda waa dee edabta daran leh, kibirka aan macno laha lahayn iyo isla weynida iyo iska yeelyeelka iyo dhaca iyo boobka iyo waxaasoo dhan, qabiil kufaanka iyo waxaasoo dhan waa qolooyinkaa xunxun ee geeleyda. Ilaahay kuwaasuu inagu badiyey, markaa kuwaasuu dadkeena igu badan yihiin. Marka walfakhru walkhuyalaau fi ahli libil, dadka geeleyda ee nomadiga weey. Wasakiinatu degenaanshaha, deganaanta iyo walwaqar waa isku midun, waa deganaan iyo xasilooni. Wasakiinatu xasiloonida iyo walwaqaaru deganaantu hee fi ahli lghanami, adhiga dadka adhigileyda weeyi. Walaaka adhigileyda waa saas, dadka adhiga wata, adhiga aryaha dhaqda, aryaha iska dhaqda walaalayaal, ka guura geela. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxa weeyaan geelaasaa dib inoo dhigay, dowladnimo u laanahay oon dadnimo u laanahay oo aan isku dilaynaa oo aan isku baabi'inaynaa. Marka taasaan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanaan sii dhaqaajinaynaa. Asalaamu calaykum. Waa tahay, halkaasaan kasii dhaqaajinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa tahay, waxaynu saaxiibayaal live baan hadda kadib soo geli doonaa insha Allah mararka qaar. Marka vlog yaroo live aynii soo geli doonaa. Balse taa aad ka soo warrami doontaan. Waxoogaa weli waxaan Waxaan soo iibsan baalkii muxuu ahaa. Waddankeenii waxaan ka warrami xaggii Geediyo dhinacaas waxbaa la isku turturay baan maqlayay. Qolooyinka Amxaarada oon ka yar dhegaystay waxay lahaa. Marka diyaarad buu yidhi, diyaaradan Itoobiyaanku lahaayeen, ciidamada Itoobiya lahaayeen baa lagu soo riday buu yidhi, hub lagu soo garaacay ayuu ninkaasi sheegayay. Lidka diyaaradaha helicopter, diyaarad helicopter buu yidhi ayaa hub ayaa lagu soo riday anti aircraft. Saasuu ninkaasi sheegayay. Gedo hadda dee Amxaaradii wixii oo dhan baa muxuu ah Ilaahay naga qabtee.
Live aan 2 daqiiqo oo live aan soo ayaan tijaabiyey. Meeshay agteeday ahayd waan eegaynaa. Haddaan halkan sii marno ka waran? Haddaan ka sii qaadno halkan aan ka leexanaynaa, Montreal baan ka tegaynaa. Marka waxbaa iska sii yar duuduubanaynaa ma marka Montreal baynu ka tegaynaa, waddadaas baynu qaadaynaa Montreal. Marka dabeedna waxay noo dhiibi San Joseph, San Joseph bay noo dhiibi. Montreal Road annagaa soo galnay yaa saaxiibayaal, Montreal Road. Waddadan magaceed baa la yidhaha Bearbrook, Bearbrook baa la yidhaha, Bearbrook. Saaxiibayaal, waa Montreal Road. Xaggaan eega, xaggaa inay ugu yar qabto. Waa beero walaa halkaas hortaysa. Waa beeraley. Marka highwaygii baan ka soo degnay, wadadan baan soo qaadanay. Maalin horena waan soo marnay, laakiin halkaasay markaa ku joogsataa Montreal baan u malayn. Ay kala rogmataa markaa dhinacaas. Halkaa wixii dhinaca ka xigaa waa maxay? San Joseph, San Joseph. Orleans wataa halkaasay ka bilaabantaa magaalada Orleans leedahay.
What? Tesla ma waa Tesla. Waa tahay Tesla baan ka soo galnay, saaxiibayaal.